Sababaynu qori u qaadanaa ma jirto, waxayna laynayonu ka baqannaa ma jirto.
Kadib markii xukuumadda Somaliland ay maalinkii shalay toole ay go'aamo ka soo saartay xaaladda magaalada Ceerigaabo, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Cabdirashiid Magaalo oo u kurgelaya sida ay go'aamadaasi uga fuleen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxa uu kormeer ku soo maray iyo indhaindhayn suuqyada magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Cabdirashiid Magaalo uu warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Ceerigaabo, isagoo ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu shacabka Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidanka madaniga ku hambalyeeyey inay qaateen go'aamadii iyo amaawiirtii ay shalay soo saareen wafdigii xukuumadda ka socday, islamarkaana u socday waalu noqoshada xaaladda magaalada Ceerigaabo.
Shacabka reer Ceergaabo, rag iyo dumarba, cuqaashii oo badankoodii ag taagan yihiin, dhammaan gobolka oo dhan, degmada Ceerigaabo, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta saasaanu kormeer baanu ahayn, go'aanadii shalay soo baxay aanu eegayno siday u fuleen. Magaaladoo dhan waa soo marnay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waayo halkan waxaynu dee waa magaaladeennii, wax dhibaatihii kama jirto, sababaynu qori u qaadanaa ma jirto, waxayna laynayonu ka baqannaa ma jirto, innagii baa joogna. Markaa qof walba, inan iyo inan iyo mid weyn iyo mid yarba, waxaa xil ka saaranya inay magaaladu inoo ahaato meel ka caagan qoriga. Farantana waxa weeyaan faranta wixii tegaya in la tago oo raggaa joogana waynu u mahadnaqaynaa, ee dhaxanta jooga, ee siigada jooga, waxay u joogaan halkan inay ahaato meel nabdoon oo ay hay-aduhu iman karaan oo mucaawimooyinku iman karaan oo dawladdu iyo kala dambayntu ay ka shaqayso. Difaacuna meel buu leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidamada jiidda jooga oo aanu soo marnay oo nala qaatay in magaalada laga ilaaliyo qoriga, markay dan uga baahdaan na qoryaha soo dhigta xerooyinka kaga yimaada. Dhammaanteen taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Lug baanu hadda magaalada ku soo wada marnay. Nin walba, inan walba waxaa laga doonayaa qofka qoriga jirta inaynu la yaabno ee aan ciidanka ahayn, booliska, xataa ka militariga waxaynu u baahannahay inuu dibadda uga baxo, waayo halkan waa magaaladeennii, quruxdeeda iyo nabadgelyadeedu qof waloo halkan joogaba dan baa ugu jirta.
Siciid Qurbaawi, telefishinka Saab, Ceerigaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.